Waa hagaag daawadayaal, maanta oo ay tahay 13-kii Noofembar 2024, waxaa guud ahaan gobolada Somaliland looga dareeray codbixinta doorashada madaxtinimo ee Jamhuuriyadda Somaliland. 34-kii sane ee Somaliland jirtay waa markii afraad ee shacabku ay codkooda ku soo doortaan madaxweyne. Saddexdii madaxweyne ee hore u soo jiray ayaa kala ahaa Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo isagu mar kale kursiga kula loolamaya labada musharaxe Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Doorashadan ayaa ah mid ka duwan guud ahaan doorashooyinkii hore. Waa doorasho xasaasi ah oo isku sidkan. Waxaa loolamaya saddex xisbi qaran iyo toddoba urur siyaasadeed. Guud ahaan beesha caalamka ayaa si weyn ugu dhegtaagaya doorashada Somaliland. Wakhti xaadirkan waxaan ku sugannahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamuud Haybe. Dadweynaha ayaa si weyn u soo buuxdhaafiyey goobtan, waxaanay ku jiraan safaf dheer bacadka oo aad u kulul awgii. Saacadda Bariga Afrikana ay tahay 11-kii iyo badhkii duhurnimo, haddana dadka cadceeddu ma damqayso, waxaana ka weyn qadiyadda iyo codbixinta ay u hayaan mid kastaba xisbiga uu taageersan yahay. Waa hagaag daawadayaal, imika waxaynu mikrofoonka la dhex qaadi doonaa dadweynaha goobtani soo buuxdhaafiyey, waxaanan weydiin doonaa dareenkooda. Soo dhowo walaal, waxaad ka mid tahay dadka maanta safka soo galay, bal ka waran dareenkaaga?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Waa markii ugu horreysay aan codeeyo oon weliba si nabada ku codeeyo, farxad leh, qofkan doonayay in aan ugu soo riday. Dee Ilaahay bay mahad u sugnaatay.
Intii aad saaka safka ku jirtay wax caqabada miyaad la kulantay?
May, lamaan kulmin. Saaka 7-dii baan imi, iminkay 11-kiiyo barhkii ay tahayna si caadiya baan u codeeyey. Wax caqabada iyo wax mashaakila maan arag.
Soo dhowo walaal, waxaad ka mid tahay dadweynaha safkan ku jira ee soo codeeyey, ka waran dareenkaaga?
Wallaahi alxamdulilah, waan dhawahay. Dareenkayga lama soo koobi karayo, maba sugi karayo baan ku dhahay inta la sheegayo.
Maxaad rajaynaysaa doorashada marka natiijada lagu dhawaaqo?
Wallaahi dee guul baan rajaynayaa aad u weyn, welibana aan la soo koobi karahayn.
Xisbiga taageersan tahay?
Anigu dee ma cid kale, Cabdiraxmaan Ciro.
Soo dhowo hooye, waxaad ka mid tahay dadweynaha safkani ku jira ee weli sugaya inay codeeyaan, ka waran dareenkaaga?
Dareenkaygu aad iyo aad buu wacan yahay. Maanta guul inaynu helayno ayaan rajo weynahay. Insha Allah waynu ku guulaysanaynaa, nabadqab iyo reereen iyo barwaaqa inoogu dhammaanaysaa.
Doorashadan maxay kaga duwan tahay kuwii hore?
Waxay kaga duwan tahay aad iyo laxaad bay ka duwan tahay. Si wacan bay u socotaa, si dadkoo dhani u kalkaaliyeen, si sharaf leh oo dareenkooda muujinaya horumar inaynu gaadhno.
Walaal soo dhowow, waxaad ka mid tahay dadka degmada Maxamuud Haybe ka codaynaya, ka waran dareenkaaga maanta ku aadan doorashada?
Dareenkayga walaal maba cabiri karo. Maantoo kalena maba in badan baan sugay. Waxaa laayo waxaa halkaa taagan aad aragtee ummadda ee Maxamuud Axmed Haybe amba seeladda amba ina mooga ka codaynaya, codkayga annagu Waddani baanu ku hubsanna. Waxaanuna nahay dadkaa isbeddel doonkaa, ninkaa musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro ee ciidanka ciidamada qaranka iyo ciidanku cid walba cidday doontaba haatee siinaya $400 ee waddankana nabadda ku soo celinaya ayaan annaga codkayga ku hubsanna.
Ka waran qaabka ay u socoto hadda doorashadu, waa sidee?
Qaabka ay u socotaa walaal waa si wanaagsan oo nadiifa, inkastoo saaka loo baahnaa Qudhacdheer iyo degmadan maxaa ahayd ina mooge Maxamuud Axmed Haybe in mar hore la furo 5-tii meelaha ilaa 6. Waxaan leeyihi aniga ilaa xaafadayada, ilaa aniga, ilaa dhallinyarada aad aragtid, ilaa waxaa halkaa wada taaganee bulshada waa Waddani. Waddanku waa isbeddel doon.
Walaal ku soo dhawo telefishinka Saab TV, ka waran maanta dareenkaaga?
Walaalo Xabdi Cabdi Sugsogo, aad baan kuu salaamayaa, Saab TV-na aad baan u salaamayaa. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu farteenna ku ridayno madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo aynu farteenna ku soo saarayno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dalku isbeddel buu u baahan yahay, isbeddel baynu dhammaanteen u baahannahay.
Dareenkaaga?
Dareenkaygu maasha Allah, horta waa nabadgelyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa la habaynayaa, way socotaa codku dhan walba. Hambalyo marka hore, marka xigta biidmillaahi tacaala Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa mid khayr leh, mid baraka leh, mid Ilaahay inooga dhigo aan dadka kala furfurin, hadduu kii hore yahay iyo hadduu kii dambe yahay. Laakiin isbedel doon baanu nahay. Waxaan rajaynayaa, hore qadiyadi iimigumay jirin, waan codayn jiray, wax xasaasiyadahoo jiri jiray, laakiin dareenkaygu maanta wallaahi boqolkiiba maasha Allah, anigoo doonaya isbeddel inaan helo, isbeddelkoy kow ka tahay nabadgelyada, colaadaha inagu furan.
Sixir bararka dhacay, dhibaatooyinka kala furfurka dadka qadiyadda ku beerantay inuu Ilaahay naga saaro biidmillaahi tacaala. Markaa biidmillaah waxaan rajaynaya mid khayr qabaa Allah inoo soo saaro.
Soo dhow walaa, kusoo dhowo telefishinka Saab TV. Ka waran dareenkaaga? Waxaad ii sheegtay inay tahay markii koowaad aad codayso. Bal soo dhowo, ka waran dareenkaaga?
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karayo, sababta waxaan u codeeyey dee xisbigii aan garanaysaa, xisbigii rajada shacabka yaa ee Waddani. Waxaan leeyahay guulguul.
Doorashadan baa kuugu horreysa inaad codayso?
Doorashada saddexaad weeye.
Aad codayso?
Aa.
Adu matanaad codaysay mise saddexda baad soo codaysay?
Saddexda maan soo codeeyey.
Xamdi Cabdi Sogsog, telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.